Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka intiisa kaleba idinka haynay oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warkuna waxa uu idinka iman doonaa stuudioga TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Hoodo Ilyaas Maxameda
iyo anigoo ah Khaalid Cali Ismaaciil.
Qodobada warkaan idiin hayna ugu doorka roonlana waxaa ka mid a:
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta soo iibsatay qalab mashiino u badan.
Arday ka aflaxay kuliyado kala duwan ayaa maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Abaarso ee magaalada Hargeysa.
Kaymo ka badan 30 kilomitir ayaa ku gubanaya dalka Kenya.
Ciidamada milatariga ee dalka Myanmar ayaa lagu eedeeyey in ay xasuuq ba'an u geysteen dadka muslimiinta ee Rohingya.
Qaar ka mid a madaxda dalka Carabta ayaa maanta ka degay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Kenyana waxa uu sheegay inay ciidamadooda kala bixi doonaan dalkaasi Soomaaliya.
Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka caalamka ugu doorka roonle. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.